Wararka ka imaanaya magaalada Buuhoodle ayaa sheegayay in qaar ka mid a beelaha dega magaaladaasi ay saluugsan yihiin hanaanka loo qeybiyey biyaha lagu taageerayo dadka tabaaleysan ee abaaruhu ay hayaan oo ay bixinayaan qaar ka mid a shirkadaha Somaliland ka dhisan. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga magaaladaasi nooga soo warama, Maxamed Karaama.
Iyadoo abaare iyo biyola-aan ay ka taagan yihiin magaalada Buuhoodle iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya, ayaa qaar ka mid a beelaha dega magaalada Buuhoodle waxay cabasho ka muujiyeen biyo qaybin ay dhowaan shirkadda Telesom ka samaysay magaalada Buuhoodle. Waa kuwan qaar ka mid a beelaha dega magaalada Buuhoodle, ayagoona sheegay inayan qoondadoodii ka helin shirkadda Telesom.
Ururka beesha Gabooye ee Buuhoodle dhammaan, hadday tahay reemiyi iyo hadday tahay magaalada horta, dhammaantaya waa idin salaamaynaa. Salaanka bacdigeed, biyaha la yidhi waa la bixiyey Telesom, annaga waxba nagama soo gaadhin, wax naga soo gaadhay ma jiraan. Waxaa weeye sidii aanu u qatayn baanu u qatannahay. Wixiina soo gaadhayna annaga Somaliland bay naga soo gaadhin iyo hay-adaheeda. Iminkana sidii baanu idin sugaynaa.
Waxaan la bixiyey la yidhi waxaa bixisay Telesom, waxba kama aanu helin, waxna nala kagama tirin. Laba nin ama saddex nin yaa foostooyin loogu shubay, dadka kula soo yaacay weelka yaa foostooyin loogu shubay, waxna matelana ma ahayn. Sidii baannu u baahannahay, nalama tixgelin, qaybna lakama siin.
Raxmaan raxiim. Annagoo ah beesha Gabooye oo ka hadlayna baahida taalla ee biyood ee daryeel caafimaad wax kasta, iyada oo lagu masabidayo beelahan Gabooye waxyaabo ayan qaadan, annagoo afar nina oo ka qaadanay afar foosto oo laga soo qaaday beesha Gabooye dhammaanteed inay qaadatay biyaha oo shirkadda ka socota Telesom, oo nalagu khalday arrimaha caynkaasa. Dadkii meesha joogay ee mujtamaca ahaa ee biyaha qaadanayayba waxaa laga soo qaaday beesha Gabooye, mana ay qaadan beesha Gabooye biyaha.
Nolosha biyuhu waa ku yar tahay. Sidaad u jeedaan, gaadiid ay dhaansadaan oo maaragtay ay biyo ku qaataan ma laha. Dadkoodii reer miyiga ahaa iyo kuwoodii magaalada joogay intuba waxaa weeyaan waa aqdeen, biyo la'aan fara badan baa haysa. Marka dadyooga ku taxalluqan inay dadka ay wax gaadhsiiyaan.
Ka hoosaqeeyaba marka aanu nahay ururka Madhibaan ee degan meesha ama ururka Gabooyaha aanu nahay, waanu ku dulmannahay. Biyana lama siin shalayna, biyanana lama siin, wax naloo qabtayna ma uu jiro. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha ama dowladda Somaliland ama haadaha la shaqeeya inay gurmad deg dega noo fidiyaan. Wixii shalay la sheegayna waa ina wax kama jiraan. U shaqeeya gacanna loo siiyo, nalana soo degdego. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Gobolka Cayn haddaanu nahay annagu rag mas-uulaanu dirsannay. Suldaanka guud ee Suldaan Yalow Yalow iyo ragga odayaasha ee Hargeysa jooga ayaa nooga mas-uula. Suldaanka guud ee Suldaan Yalow iyo odayaasha Hargeysa jooga, hadday Telesom tahay iyo hadday hayada tahay iyo hadday Somaliland tahay, wixii ay noo helaan nimankaa ha noogu dhiibeen.
Ay soo fidisay annaga biyaha waxba nagama soo gaadhin, waxay nooga soo gaadhin caddaanteedii baanu idin tusaynaa. Saddex jirikaan iyo afar foos, toddoba foostaanu la tagnay. Waxaanu naloogu shubay afar foosto. Afartaa foosto beesha Gabooye ma qusayso, mana gaari karto.
Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, Somali Cable TV, magaalada Buuhoodle.